In badan baad aroortii cidiyo oogga waa beriye, arsuq kuuma laabniyo qadhaa baad afgelisaaye. Axanse fiican baan kula damciyo aas qiiba leh, albaabada jannada iyo nimcuu eebba kuu furiye. Ehel iyo qaraabaad u tegay abar dugaageede, dacawada orgoonaysa baad ka oslin doontaaye. Ifkaba waad ka raysanoo balaad ka irqan doontaaye. Ari naaxay aakhiraba wuu kugu asqaysiine. Warashahaadda qiro, mawdku waa inaag joogaabaan. Markaasa baasaa dhakadaa ka sii.
Salaamullahi saaxib yaal, waa Baadiye TV barnaamijyadiisa xiisaha lahaa. Haddii Alla idmo, maantana waxaan halkan dhowr gabay kaga qaban doonaa abwaan Aadan Yuusuf Xaaji Cabdilla oo ku magac dheer Afrikaan. Abwaanka waxaan kula kulmay magaalada Doonbirele, waxaanan maanta idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, gabaygii dhex maray abwaan Afrikaan iyo dacwgii adhiga ka laayey.
Ayaa waxaa dhacday dawac ee aanaan weligaas lahay wuu jiraa. Ayaa goor casar haddaayoo kale ayaa adhigii laba dhex barta ka soo galana way dhex fadhiya. Dabeetana qayb buu eriyey. Waa ila nin xooga baan markaa ahaayoo dee dhalinyaraha waa ka daba carara. Lax buu qabto, waan ka gooyey. Marka laxdii waa ka gooyey ayuunbuu intii kale ku cararay. Halkuu ka carar lahayd dawacadu dee caadadu ahayd inay cararto. Dabeetana waan ka tiina mid buu qabsado, waan ka jaray. Haddana waan ku cararo, tii kale ku cararay. War arigii markuu afar neef marayo ayaa neefka shanaad uga tegey. Aan dayla ariga wada dhaawayaaye, kani waa wax iskususo, dawac maahe, dee kaha ku haro. Dabeetana war maankaygii gadee mamaasaari biliqaday buu ninkaa hasha la yaabay. War waxaan dawac maahee, waxan waa maxay? Aad baan uga gami waaya arrinkaa. Dabeetana waxaan doonay si aan u dilo oo qab baan raadiyey. Qab markii aan raadiyey, magarasa ariga intii kalka haystu laxdii dee halkii ku cunay, ayaan maxaan ku dhahday qab doonay oo waan u dhigay. Subaxii salaadii subax markii aan tukaday ayaan cib maqlay, waa laftiisiiba. Salaamu calaykum. Markaasaa ku uri, wuxuu calaykum asalaam Afrikaano, laakiin ma ihi nin daca nin loo dilo lax iyo ceesaan iyo sabeen iyo nin waxaa loo dila maahe, waxaa suldaanka dacwooyinka. Ar waan arkay inaad mid hangala dhigaya tahaye, laakiin meeshaynu joogno adduunya waa siigabure. Ha dardaaran xumaysa, cidina ku noolaan maysa. Maxaa kaa qoraabaa kuuri? Waa dardaarmaya burkee dulqaad buur. Markaa gabay buu tiriyey, uu dee magaraysaa darda uu dee uu badbaado ku doonayo. Wuxuu idhi: Aadanow, haddaan ku warramo ereyna kuu sheego, abwaan iyo guhaan baan hiyo erey maseegaane, 64 baan jiriyo laba ayaamoode, afka shaarubtiiyo way caddaan omoska saymeede, uu arrimiyihii baan ahaa orif dacaweede, markii dawac ilaahayga dhigaa layga eexsadaye, ibni aadan baa igu wacnaa inaan ahaadaaye, ninse aqoonle aadanow ma dilo aynigaan ahay, itaalkana duqun baan hiyo reere odagiye, afar dumarahiyo waxaan ka yimi egan carruuraaye, adduunuma dareere afkaan ugu qadhaabaaye, warin yaragama maarmaan kuwan ku ag wareegaaye, war akhriya adduunyada miduun baan ku abaalgudiye, haddaad doonto inan baan ku siin aad qurux weyne, adeerow siidaa baryaan kula ag joogaaye. Inta kumciyarasaa yidhi. Dee anna inan habaryoosaan qabaayo laba saddex carruurtayda markaa waa saddex. Haddaan adha dacwada guddoonto oo aan dee guursado, dee carruurtay kaga cararaysaa oo dee ma guddooman karo. Marka baalkina dee dacwad buu qaatay. Markii caynkaasi dhacday ayaa dee baalkii haddaa bururus kala dhacday waa nusqaanimo. Anna dacwad baan ka daba qaatay. Dacwad baan ka daba qaatay. Anna waxaa itiriye saan ku aqbali, itiriye si aan ku aqbali eebbahaa garane, al uuduu dhagaa iyo qalbigu ma oggolaan taasi, arxan hayga filan iyo inaan ku ilbixiyaaye, dacwada afdheer waa mamnuuc inaan aroostaaye, oori baan hayaa aan dugaag laba agaynini, ubadkana ilaah baa arko wuu irsiqayaaye, ooriya dhammaantood rabbigu wuu akalayaaye, haddiise aad abwaan tahay taliyo faalu juminaya, waraabaa raagtay baa ina heshiye oday ka sheekeeye, adhig kastoo badnaan jireeba maanta waa urure, 40 baa ka soo hadhay dhal iyo arir maan wadane, ubadkii la joogiyey dumarkiiba waa afuradayse, adna awrar xaralaad barqada ku istareexdaaye, axadsa nool casraafiilba way sarki doonaane, arwaaxdii kastaba mowdku wuu alamsan doonaaye, war in badan baad adduunyadan martiye aragti ciideedi, in badan baad aroortii cidiye oogga waaberiye, arsuq kuuma laabniyo qadhaa baad afgelisaaye, axanse fiican baan kula damciye aas qiiba leh, albaabada jannada iyo nimcuu eebba kuu furiye, ehel iyo qaraabaad u tegay abar dugaageede, dacawada orgoonaysa baad ka oslin doontaaye.
Ifkaba waad ka raysanoo balaad ka irqan doontaaye, ari naaxay aakhiraba wuu kugu waasqaysiine. Warashahaada qiro, mawdku waa inaag joogaabaan. Markaasa baasaa dhakadaa ka sii. Dabeetana waxaa sameeyey adhigii uu magarasa dhaawacay ayaan mid qalay oo waxaa dee Ilaahayba waxaan kaa hadliye, waa kaalay dhacaasoo laba nin ba afar nin oo gerjiro gelay waa raacaan u yeedhay. Xawaalkii radiallahu xawaal dawac baan ku qoro, calan dheer baan ka taagay. Marka meeshii waxaa la xawaalkaas wuxuu ku yaallaa xidhkaa qalab xidha ka yar dambaysa wadda celashaagteeda. Marka waxaa la xawaalad dawac baa la ciyaalkaa lagu taxaabayoo kolba ka goynaya, ma garanaysaa, calankii. Saasay wax u dhaceen.
Halkaasaan ku joojinayna.
Ah.